Dad waxaa jira maanta hooyadood geeriyootay, laakiin habaryartood nooshahay, laakiin aan ka warqabin habaryartood, aan ka warqabin. Habaryarta waxaa laga yaabaa inay caruur leedahay oo iska dhaqan tahay, laakiin xiriirinteeda waa waajib. Hadday wax haysanina waaba ka daran tahay. Looma fiiriyo caruurteeda wax siiyaan aabiilaan, looma fiiriyo, maxaa yeelay adiga ayaa ajir a ku helayo. Walidalika xadiiskii Imaam Tirmidi oo Cabdullahi bni Cumar soo wariyey, ana rajula ata nabiya sala allahu alayh wasalam, nin ayaa nabiga u yimid, faqaala wuxuu ku yuri: ya rasuul Allah, rasuulka allow, inii asabtu danban cadiiman fahal liya towba? Wuxuu iri: dembi weyn a iga dhacay ee tooba ma laga aqbalayaa? Asbaabaha toobada lagu aqbalo, qofka markuu tooba keenayo waxaa la rabaa acmaal khayr inuu sameeyo. Markuu qofka gaf ka dhaco, dabcan toobada kabaa'irta toobay u baahan tahay. Toobada shuruudaheeda markii la yimaado, qofka inuu dembiga faraha kala baxo, inuu ka shalaayo, inuu mar kale wixii uu ku naqanin, inuu mar kale ku naqanin, inuu ka shalaayo, inuu alcasmu calaa an laa yacuud, macnaa inuu ku laabanin mar kale, inuu go-aan cad ka gaaro, iyo an yandam caleyh, inuu ka shalaayo. Markay taas la yimaado, waxaa laga rabaa marka inuu Ilaahay qurbaad u bixiyo oo soon sunno ah ama salaad sunno ah ama sadaqa oo la baxo. Waxyaabaha toobada kaalmay ka mid tahay, maxaa yeele bir weye, wax wanaag inaad samaysid. Ninkan dembi weyn aga dhaco yir, tooba ma leeyahay? Dabcan toobada waa leeyahay. Ilahay Qur-aanka soo noogu sheegay, nabiga alayhi salatu wasalaamna toobada dadka weligiis kama xirinba. Toobada markay xermayso laba xaalaa lagu tilmaamaa keliya, oo markay nafta inta gaarto oo Ilahi subxana wa tacaala walaysat towbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum mowtu, aayadda Qur-aanka noogu sheegay, qarqarada ay gaarto iyo markay qoraxda meeshii kasoo baxaysa, meeshii ka dhacaysay kasoo baxdo. Inta kale laakiin Ilahi subxana wa tacala toobadiis waa furan tahay. Ninkan waa dimbaabay, muxuu Ilaahay ugu dhowaanayaa marka markii laga soo tago shuruudihii kale markuu la yimaado? Mnahu su-aashaas markuu weydiiye, bal dhegeyso marka dadka habaryarta sahalsanayo ayaa halkaan uu sheegay. Wuxuu yiri ko, wuxuu yiri: hal laka min ummin, hooyo ma leedu yidhahda? Hal laka min um, hooyo ma dhasho, hooyo ma leeda, hooyadaa ma nooshahay? Maxaa yeelay qofka waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah bir alwaalideyn. Hooyada hadan uguma sii jirto waa xaq badan taha aabbaha. Qofka hooyadiis baara u noqda, jannadiis banaankay taal. Qofka ninkii janno la geleyna waa nin dembigiis la dhaafay oo Ilaahay toobada ka aqbala weye birkaas uu sameeyey. Ninka wuxuu ku yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuu yiri: la, hooyaday ma joogto, yiri, hooyo ma lihi. Su-aasha labaad oo nabigu weydiiyey waxay ahayd: hal laka min khaala, ma leedahay habaryar, ma leedahay? Qaala nacam uu yiri, waa leeyahay, habaryartii ay joogto. Wuxuu yidhi: fabiraha, iida u samafal. Bal fiiri dembigii toobada lagu aqbalayay nabiga alayhi salatu wasalaam. Hooyadaa ma joogto miya? Haa. Habaryar ma leedahay? Haa. Habaryartaa u samafal uu yiri, toobada laga aqbalaa. Maxaa duruub badan naga dhacdaa annagoo habaryaraheenna nool yihiin aan ka warqabin? Macnaha habaryartu macnaheedu waxay tahay hooyaday booskeeda, makaankeeda ku jirtaa. Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abu Daa'uud, Cali ibn Abi Taalib wuxuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam: alkhaalatu bimansilati lum uu yiri, habaryarta waa booska hooyadii joogtaa yiri hooyada. Ninkaasna waxaa lagu yidhi: haddii aad hooyadaa ay nooleen, habaryartaa ka duceyso so Ilaahay toobada kaaga aqbalo. Waxaa cajiiba marka inaan habaryarteena u aragno cadow. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa hooyadaa iyo habaryartaa in dagaal ka dhexeeyo, laakiin adiga dagaalkaas kuma so, ayaga waa isla dhasheen, iyaga xuquuqdooda waa ka sahlan tahay. Laba qof wey, shaydaana kala dhex galay. Laakiin adiga inaad marna aad markaas aadna hooyadaa colaad u qaado, hooyadaa dhimata, may habaryartay hooyadayba ma xiriirin jirin, hooyaday goysay, anigana waan goynayaa, diinta meela ku taal malaha. Balse nebigu wuxuu leeyahay waa booska hooyaya ku jirtaa. Ninkaas dembiga ka dhacayna hooyaday ma joogto markuu yiri, waxaa la yiri habaryartaa maa joogtaa, habartaa ka duceyso. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam akhwaal ma lahayn. Aamina bint hooyada nebi hooyadiis ma lahayn walaa gabdho lama dhalanin, bal gabdhaheed waxay ahayd Bani Zahra. Nabiga alayhi salam abtayaashiisa, habaryartiisa markaa fiirisa iyo abtayaashiisa waxay ka imaanayeen qabiilka laf ay ka dhalatay hooyadiis ayaa waxaa abtayaal u ahay nabiga alayhi salatu wasalaam, ama habaryar u ahayd. Waxaa u ahayd lafta uu ka nuuga Xaliima Sacdiya iyo Thawaabihi qaabiilkoodii. Xaliima Sacdiya nuujisay nabiga alayhi salatu wasalaam, akhwaalay u ahaayeen, walaalaheed dhan waxay u ahaayeen Abtiyay u ahaayeen. Annaga marka abtigana hooyadu dhinaceedu ka soo jooga. Walidaalika waxaa la yidhaahaa abtiga mar kasta ilmaha walaashiis dhasha tartan kuluma jiro. Waxaa laga yaabaa adeerka, laakiin ilmaha walaalkiis dhalin inuu tartan kula jiro laga yaabaa, wiilkiisa wiilka kale inuu ka fiicnaada rabo. Walidaalika abtiga waa nugul yahay, dhinaca hooyadu ka socdaa, tartanka ma dhexeeyo. Laakiin labadan waa isku abtirsanayaan, labadan isla dhashay ilmahooda hal family isla yihiin, marka tanaafusa ka dhexeeya. Laakiin abtiga waxaa laga yaabaa inuu qabiil kaleba ka yimaado, tanaafus ka dhexeeyo. Marka walidaalika waa u turaya. Walidaalika ilmaha waxaa leeyahay abtiyaashin iska ilaaliya, maxaa yeele hooyada ay naas is nuugeyn abtiga. In abtiga nin ajnabi ka dhigatid ma ah, abtiga maxramuu ku yahay, wuxuu ku yahay wax kasta oo habaryartana sidoo kale maxramay kuu tahay. Walidaalika labadaas dhinacaas nuglaanshaha waa muhiim. Ko habaryarta xadiiskan noo sheegay nabigu alayhi salatu slam dhahay booska hooyaday ku jirtaa, balse nin dembi gala dembi dhaafkiisa waxaa lagu xira kan. Waxaa ku yimid Caaisha radi allahu canha, waxay tiri nabiga calayhi salaatu salaam ay waxay tiri waxaa ii samaysaa, ay tiri dadka waxaa la yidhaha markay ilmo dhalaan Umu Maxamed ama Umu Cabaas, cunugooda ayaa kunya looga dhigaa. Kunyo hooyada waxaa lagu wacaa cunugii dhashay, Umu Maxamed, Umu Ciisa ama Cuthmaan, magaca lagu sheegaa. Caaisha ilmo ma dhalin. Waxaa nabigay weydiisay alayhi, waxay tiri aniga ma lihi kunyadaas, ma lihi, maxaan kunya ka dhigtaa? Wuxuu yidhi faktanii biibni, wuxuu yidhi biibnika Cabdillaahi. Cabdullahi yaa dhalay? Asmaa binta Abi Bakr. Fakaanat tukanaa biumu Cabdullahi alahay. Fiir habartiisay iskugu dhow yihiin walaasheed, booska hooyo. Xadiis kale wuxuu leeyahay habaryarta booska hooyaday ku jirtaa. Umuna Caaisha radia allahu canha markii ay tiri aniga qof oo laygu magac daran rabaa oo laygu magacaabo, laqab laygaaga dhigo, wuxuu yidhi walaashaa wiilkeeda Uma Cabdullaahi alahay, macnaha wiilka walaasheed wiilkeedu kala waay. Waxaan la cajiibaa marka laba xaalaba waa dhibaata naga haysta dadkeenan Yurub jooga. Waxaa naga haysata Islaam baa waxay soo wadaysaa gabadhi walaasheed, waxay soo wadaysaa cunugeedii ayay Yurub la imaanaysaa, walaasheedaa dhashay. Cunugaas Yurub uu ku dayacmay, suuquu galay. Maxaa dhacay? Ilmaheeday ka fadishay, ilmaheeda ayay aad ugu dadaashay. Walidalika Ilahay waa ku imtixaana kuwa kale. Qadka telefoonka, halow.